Maasha Allah ayaan leenahay. Xogaya, soo dhawow xogaya, adiguna nabadgelyo. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay shaqaalaha gobolka Maroodijeex si fiican oo sharaf laha loola shaqeeyo. Guddoomiyaha, xogayaha, ku-xigeenka, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Marka hore xogayihii aanu sii sokootayno oo ahaa nin aada iyo aada noola shaqeeyey intii uu nala joogay, haddaanu nahay cuqaasha gobolka Maroodijeex, wuxuu ahaa xogeeye firfircoon oonu arrimo badan soo wada gallay. Aada iyo aad baanu ducaanu ku sokooteyna. Xogeyaha cusub isna waxaanu leenahay soo dhowow xogaye, haddaanu nahay cuqaasha Maroodijeex waa ku soo dhaweynaynaa, ducaanu kugu soo dhaweynaynaa, wanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Kolley dee sunno dowladeed bay ka mid tahay oo dhaqankeena ayaa ah madaxweyne madaxweyne ku wareejiya, wasiir wasiir ku wareejiya, agaasime agaasime ku wareejiya, barasaab barasaab ku wareejiya. Xoghayuhuna waa la mid weeyaan oo waa sunnada dowladda ayay ka mid tahay, isbeddelkan u codeyna bay ka mid tahay, dalka in la magaranaysa ayay lagu sameeya ayay ka mid tahay. Runtii waan soo dhoweynayaa xoghayaha. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa lagu igmaday Allah kugu asturo. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin wanaagsan, waa nin culamo ah, waa inaan filaya insha Allahu tacaala shaqada loo igmaday inuu ka soo bixi doono. Waa nin runtii ka shaqayn jiray waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay xajka, oo dhowr toban sano kasoo shaqaynayay xajka. Waa nin runtii ummadda badan u adeegi jiray oo aad iyo aad ugu adeega. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu shaqaalaha iyo gobolka iyo barasaabka iyo ku-xigeenka iyo ummadda badan si fiican ula shaqayn doono.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Nabadgelyada iyo nimcada aynaysi Ilaahaasaynu ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub, waxaan leenahay halala shaqeeyo, halala shaqeeyo, halala shaqeeyo. Nina keligii waxba ma taro, haddii garab la waayo arrinkaasi ma hagaagayo. Xukuumadda halala shaqeeyo. Tii hore waynagila shaqayn jirnay, anugu madax dhaqameedkaanu ahaynoo kolle iyo kolleyba dee waa nabadgelyada heeganun baan u nahay. Waana qaariyar baybari jiro, hadalkooda la yar garan waadayey oo hoosta laga yar diidanaa. Haddana madax dhaqameedka xoogooda markaad eegto nabadgelyadaas baanu nabadgelya markaas sidiis u sii wadaynaa. Waxaan leeyahay badha saabkaa cusub, badha saabkii hore ula shaqayn jirnay, 7 ama 8 badha saab baa nagu soo maray. Guddida cuqaashaan ka tirsanahay, halkaan badhasaab waa la shaqayn jirnay, badhasaabadii hore aad baan ula shaqayn jirnay. Badhasaabka cusubna waan la shaqaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waan la shaqay iyo xogeyihiisa iyo ku-xigeenkiisaba.
Intaa markaan ka gudbo, horta waan taageersanahay cadaaladda uu maanta ka dhawaajiyey Suldaan Daakir, madaxweyneena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaa uu yidhi baan aniguna u taageersanahay, weliba inuu ku sii wado oo u kordhiyo ayaa ka codsanaya.
Waxa aan aada iyo aad haddii aan i yar idhaahdo saaxiibkay Maxamed Deeq oo ah xoogayaheenna gobolka Maroodijeex ee maanta xilka wareejinaya, muddadaasi aanu wada shaqaynaynay xoogayaha waxaan ku xasuustaa dhowr arrimood. Mar kaste oo aanu inta badan dee anagu waanu shaqooyin baanu ku jirnayo, waanu maqannahay, haddaanu telefoonkiisa soo garaacnana markaba waa qabanay intiisaa telefoonba. Mararka qaar ba habeennimo aanu soo garaacnaa, inta la yidhaahdo meel baad isku dilayaan ama waxbaa meel ka jiro oo kale, 12-ka habeennimo haddaanu soo garaacno u qabanaya telefoonka. Haddaanu u nimaadno labada maalinimo aan nimaadno xafiiska isagoo fadhiyaanu imanan. Waxaan kaloo ku xasuustaa inuu ahaa nin aada iyo aada u cibaado badan.
Odayga halkan loo cumaamaday, Master Cadaad, profesorka, inagu shaksiyan isuma naqaano, laakiin inuu yahay oday u qalma inuu Somaliland hogaamiyo dhammaanteedba, caasimadda iyo runtii Somaliland oo dhanna ayaan ka aaminsanahay.
Guddoomiyihii howl buu ku yaro maqnaa, anuu isoo yaro wakiisho oo yidhi bal ka sii qaybgal hawsha haddii la yidhaah. De waxaan hawshana hore ulama socno, iminkaa buu ila soo hadlay. Marka waxaan leeyahay halkiisii maanu doonayaa inaan maxay ahayd mabtalo, intaasaanan ugu yimid meesha. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Deeq intii aan aqaanay de waa nin horta shaqadiisa ka adag. I am not exaggerating, ma bombooninayo, laakiin Maxamed Deeq wuxuu qabtay Ilaahayna waa ka markhaati, ummadiisuna waa ka markhaati. Macalin Najiib laftarkiisa waa soo dhaweynaya isagana xogayaha cusub. Marka waxaynu wada shaqaynaynaa waxa weeyaan waa dan guud baynu ka wada shaqaynaynaa. Ninna wuxuu leeyahay ma qabanayo, nin walba wuxuu qabanaya waa waxa weeyaan aakhiradiisa inuu hagaajisto.
Marka waan hambalyaynayaa Maxamed Deeq. Waxyaabuhu qabtayna dee haddaan siraa soo koob, dee boog xitaa kuma qori karayno. Run ahaantii waa nin daacada marka ugu horreysa, waa nin kula dhimanaya oo runtana kuu sheegaya markaad saxsan tahay, markaad qaldan tahayna runta kuu sheegaya. Kolley fikirro kala duwan bay biniaadamku aaminaan, laakiin intaan anuu Ilaahay igu ogaya waa intaa weeyaan.
Labada xogaye ee xilka lagu kala wareejinayo, cuqaasha, guddoomiyaasha ee degmooyinka, haweenka, dhalinyarta iyo guud ahaan dhammaan waxa weeyaan marti sharafta qiimaha leh ee ku sugan xafladdan, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koley waxa weeyaan xafladdu dee waa xil wareejinoo hadal badan waxa weeyaan sii odhan mayno, oo xogayaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, xogayihii horena waynu sii sabootinaynaa. Xogayihii hore waxa weeyaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, ammaantiisa waxa weeyaan waa lagu dheeraaday. Nin qiimo badan oo waxa weeyaan wanaagsan oo howlkara oo waxa weeyaan qaranka u soo adeegay oo aqoon-yahana ayuu ahaa xaqiiqdii.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Waxaanu si mug iyo miisaanle usoo dhaweyneynaa xogeeyaha cusub ee hadda loo fadhiyo xafladda lagu soo dhaweynayo. Waxaan si qiimo iyo sharaf leh isagana u sagootiyeynaa xogeeyihii hore Maxamed Deeq. Runtii kolley anuu cuqaashaan ka mid ahaayo, xiriir badan baa naga dhexeeyey Maxamed Deeq. Ammaantaa faraha badan ee la sheegayo ayaan qeyb ka ahay, wax badan aan xogogaal u ahaa. Runtii waxa weeyaan shaqo joogga, qiimeynta, cadaalad u samaynta, xilkaasnimada waa mid uu ku suntan yahay oo runtii aan ka marakacayo, aan wax badan aan ka mutay oon isugu nimi. Taana aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Xogeeyaha cusubna runtii waa nin qiimo leh oo diin badan ka muuqato, isagana wax badan laga sheegay. Isagana waxaan ka rajaynaynaa sidaanu ninkaan ugu mahadinay inaanu isagana Ilaahay dinkiisa ugu faa'iidno oo uu gobolka iyo bulshadaba ugu adeego. Taana Ilaahay baan ka baryaynaa oo aanan ku hungoobin.
Horta xogayaha xilka ka degaya Maxamed Deeq Cabdi Muuse ammaantiisa waa lagu dheeraaday. Annagu haddaanu nahay dalladda gaadharhka, ninkaasi lafdhabar buu noo ahaa dhismaha iyaga ilaa inta xilka hayay. Wax badan buu ka soo qabtay, uu ka soo shaqeeyey, waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu la qabaa ninkaa guddoomiyaha Cadaadley ee yidhi telefoonku mar walba iga qaban jiray. Annagu saddexda habeennimo haddaanu garaacnona waxbaa midhiq yidhi, telefoonka uu naga qaban jiray, online-na wuu noo ahaa. Markaa waan kugu sabootiyayaa Maxamed Deeq Cabdi Muuse. Waxaanu dheernahay intaasoo dhan. Annagu shahaado sharaf baanu soo diyaarinay. Halkaa Nuur Dhamac Ibraahim, shahaado sharaftaa ii keen.
Marka waxay noo taallaa inaynu usii ducayno Maxamed Deeq oo dadaalkii uu waday iyo horumarkii uu halkii kaga jiray in uu insha Allah Sheekh Nagiibna halkaa kasii wadi doono. Run ahaantii waan ku kalsoonahay, waayo waxa meesha imika badhasaabka macallinkaygii, ustaadkaygii, Ustaad Cadaad, waan ku kalsoonahay, iyo Sheekh Nagiib oo nin aqoon-yahana. Run ahaantiina markaad eegto gobolku waa meelaha ugu muhiimsan.
Xodayihii hore nin qaaliya qaaliya ayuu ahaa. Runta markaad doonaysaan, nin qaaliyuu ahaa oo ummadda aada iyo aad udu shaqeeyey. Ammaantiisa dee meel walba taasoo way ka baxaysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay meelta wanaagsan haltaa Ilaahay addeeyo. Xodayaha cusubna waxaan leeyahay, xodhaye isla diiji, hadda isla diiji haddii Ilahay idmo. Beesheenna yaan la odhanin welidiin, waa in layna ammaanaa maalintaynu xilta tadedino.
Kolley sidaa laidiin sheegay, anigu waxaan ka socdaa amniga barakacyaasha. Sidaad ka wada qabtaan, gobolku wuxuu yeeshay iminka barakacyaal abadabadejin. Barakacyaasha gobolku aad bay u badan yihiin. Annagoo kala shaqeyna laamaha amniga gobolka, ilaa saldhigyada, ilaa taliya qaybeedyada.
Ayaa waxaa lagu dacaaleyn jiray qoladeenna reer galbeedka, Habar Jeclo waa isku Habar Jeclow. Markii ay madaxweynaha noqdeen ayaa la kala bartay. Markaa qolada kalena iminka markay wasiirka heleen ayaanu kala barno. Markaasaanu nidhi, war qoladii Musanariye laandheer ahayd mameeday. Markaa kolley dadku markuu xilka qabto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Waxay qoladani noogu maahmaaheen ajifaanay leebiyo qaansaa loo dhiibaa.
Ugu horeyn
Ilaahay baa mahad subxaana wa tacaala ay u sugnaatay dhammaantii. Mahad ka bacdi, maanta waa maalin qiimo badan oo qaayo badan oo dimuqraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayo dhinaceeda kale sumaduga ah. Waxay ugu tahay baan sheegayaa, maanta waxaa halkan la kala wareegaya laba xog haye oo ka tirsan beeraha reer Sheekh Muuse Dheriye, islamarkaana ay tahay xafladdani xafladdii ugu horreysay inta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiray ee ay la kala wareegaan beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye. Waana sumad gaara, anigana taariikh gaara ayay leedahay, maadaama oo lahay xogayihii ugu horreeyey wareejinayana. Waxaa kaloo aan iyadana tilmaamaya, waxaynu maqlaa beelaha darafyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, beelaha darafyada, beesha dhexe ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaha darafyada aynu naqaano waa Harti, Samaroon, Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq. Beesha xudunta tiirraxaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan haddaba reer Somaliland u sheegaya, waa beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye. Waxaan qabaa xuduntii wey aritosi hore, waxaan qabaa waa xuduntii qarankan ay lahaayeen. Lama ilaawi karo, xuquuq badan bay ku leeyihin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee bilan quruxda badan ee xaqa iyo xaqiiqda ah. Waxay kaga jiraan kaalin muuqata. Haddaan soo koobo waqtigoo gaaban, waxaan idin xasuusinayaa Abwaan Xuseen Aw Faarax markii qarannimadii 1960kii aynu qaadanay, wuxuu ahaa ninkii lahaa "Waar umul baa la toddoba bixiyaay, qarannimadeena aynu ilaashano." Aragtidaasay lahayd. Haddaan kusoo noqdo taariikhdooda, lagama gayoobi karo. Waa dad nabadda jecel, dimuqraadiyadda jecel, wada dhalashanimada jecel, midnimada jecel, isku duubnida iyo dowladnimada iyo nabadgelyada, xasiloonida jecel, qarannimadoodana jecel oo dibad iyo gudaba ka dabaaldega. Waxaan taariikh idigu xasuusinayaa Boqor Axmed Iimaan Warsame maalintii dhawadu ka soo baxayey carniga Maraykanka oo ahaa qoomiye caalamka dowladda ugu weyn, sidii calanka Maraykanka loo huwiyey calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye guud ahaan jaaliyadadooda dibadda, gaar ahaan dalka Maraykanka, ay u huwiyeen. Intaasi waa iga xaqiiq. Ku soo noqosho, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo aan la soo shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii xilligaa ay magacaabay, cid kasta oo talo iyo tusaale ku lahayd ayaan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa Maxamed Deeq muu ahayn nin oday qacan qabtay iyo nin cid garab istaagtay ama nin xildhibaan qacan qabtay, ee wuxuu ahaa nin ku yimid selected, islamarkaana mudnaa. Nagiib Faysal Carab walaalkay. Waana dimuqraadiyad gaar oo dee reer Sheekh Muuse maanta u tahay, insha Allah.
Aniga maanta war badan iima yaallo. Warkayga waxaan kusoo koobi doonaa uun mahadnaq. Marka hore, bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii inaan gobolka imaado oo aan ka shaqeeyo oon qarankayga u shaqeeyo qeyb weyn oo mugle ka ahaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdille Maxamed Carab, oo isaguna iisoo magacaabay xilkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, Professor Cadaad, iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo runtii maalintii ay hawshaasi ay dhacday intii ka dambeysay dardaaran badan anigii walaalkayba iyo laabxaadhnaan iyo qurux iyo wanaag badan nagula dardaarmay, oo isaguna ah guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Iyo runtii run ahaantii markii hawshaa magacaabistu ay dhacday, waxa ugu badan ee ay dadku markay ila soo hadlaan, ila soo xidhiidhaan, ay igala hadlayeen waxay ahayd in gobolkii runtii maanta halka aan imid iyo shaqada qaranka ee aan ka shaqayn doono ee ummadda aan u shaqayn doono, ragga Maamulaya ee nooga soo horreeyey meesha ee gobolka jooga ay yihiin dad aqoon leh, dad ehludiina, dad bulshada dhexdeeda sharaf iyo karaamo ku leh, wanaag fara badan oo runtii bulshada dhexdeeda ay aada uga markhaati kaceen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaale weynaha gobolka Maroodijeex oo runtii iyaguna si kal iyo laaba igu soo dhoweeyey gobolka. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa sidii uu xogayihii iga horreeyey walaalkay halkan ka sheegay, Ismaaciil iyo Qani iyo tiimkii la shaqaynayey ee inoo soo abaabulay xafladda quruxda badan ee qiimaha badan. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dadkii kasoo qayb galay oo runtii qaybaha kala duwan ee bulshada ka koobnaa, hadday tahay cuqaasheennii sharafta lahayd, salaadiinta, civil society-ga, maxaa la yidhaha, allahuma salli calaa Maxamed, gaarhka, qolyihii mas-uuliyiinta gaarhka gobolka Maroodijeex iyo dhammaan haweenka iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarta dhammaan iyo iskugu wada yimid, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa walaalkay Maxamed Deeq, xoogayihii iga horreeyey oo gobolka oo runtii sidaa la sheegay wanaag fara badan iyo howlkarnimo ku suntanaa. Guntii iyo gebagabadii, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala, waa sidaa la sheegayoo sunnaha dowladnimada ayaa ah isku beddelka. Shalay toole halkan waxaa joogay guddoomiyihii hore gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii hore. Maanta waxa weeyaan dad kale ayaa yimid oo cusub. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa aniga iyo odayaasha marna waalidka noo ah, marna hoggaanka noo ah ee gobolka nagu hogaaminaya, Professor Cadaad iyo guddoomiye ku-xigeenka Mr Weli, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu sugo oo uuna waafajiyo shaqada aan u qabanayno ummadda iyo qarankaba. Guntii iyo gebagabadii, waxa aan u ducaynayaa dalkeenna guud ahaan, Jamhuuriyadda Somaliland, inuu Ilaahay nooga dhigo mid nimco iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo adkeeyo amniga iyo iimaankaba ma kala hadhaan. Kolley intaasaan ayaan kusoo koobaya aniga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.